Dacara yadcaru ayaa meel walba lala wareegaya, oo hadday khaladta xataa aanay garanayn khaladkaasi intuu gaadhsiisan yahi. Ta muhimki waxa weeyaanun ee anugu Sheekh Umal aan ka sugayaa wajhu lictiraad calaa nutqi bi hadi lkelima waa maxay? Sida kalena waa khalad may odhan iyagu. Dabdinta shuraaxu lxadiid, ereyada xadiidka ay dabdiyaan mar walba maaha mid ku dhisan oo ictimaadaysa riwaaya can nabiy alayh salatu slam. Sheekh Umal lama odhan karo waxaan diidanay in xadiidka macnihiisa lagu wariyo oo lafdi lafdigiisii la macnaa la isticmaalo. Muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa iyo khutabkiisa waxaa laga soo helaya casharaat alaxaadiid oo lafdigii nebiga calayh isalaatu wasalaam aanu ku sheegin, aanu ku soo naqilin, laakiin mid la macn ah uu ku soo naqilay. Marka maa wajhu ictiraad? Sheekh Umal aan ugu nasteexaynaya lilah, hadalka aad culimada aada u tiirisay dib ugu noqo. Waxaa kaloo iyaduna markaa hariiba in Sheekh Umal adiladii aan sheegay, way hadalkuu koobnaabo, adilo badan maan sheegin, in adiladaasi uu ictiraaday isagoo le masalada Falastiiniyiinta daliiluma aha. Anu masalada Falastiiniyiinta gooniba ugama hadlayn, qaacido guud baan sheegay. Qaacidada guuda adiguba ad igu waafaqday oo ah dagaalka mafsadadiisu inay maslaxadiisa ka badan tahay, adiladani daliil ma u tahay? Haddaad tidhahdo daliiluma aha, taasi cilmiyan sax maaha. Oo labadaa xadiidee aan sheegayba waxay diidayaan, sida culimada sharaxay ay tilmaameen, dagaal lagu qiimeeyey inay mafsadadiisu maslaxadiisa ay ka badan tahay. Haddaad tidhaahdo mas'alada labadaa xadiid daliil bay u yihiinna, famaa wajhu linkaar? Diidmada iyo radinta wejigeedu muxuu yahay? Xadiidkii Xudeyfe oo Muslim iyo ay wariyeen ee ku saabsanaa ghaswat alaxzaab, anigu waxaan u daliishaday qofka muslimka ahi inuu cadowga markaa weeraro ama uu wax gaadhsiiyo inaanay bannaanayn haddii arrintaasi ay sababayso dadka muslimiintaa dhibaato weyne inay ka soo gaadho, dadkiina isagoo aanu ka difaaci karin. Tan Falastiiniyiintuna dee labadaa midkoodun bay noqonaysaa, sidaan horeba u sheegay. Oo haddii weerarkii ay qaadeen ee dhulka Gaza ka baxsan ee khilaafu Gaza lagu magacaabay Yuhuudda ay degeen ay ku qaadeen, haddii mafsadada ka dhalatay ay ka weyn tahay maslaxada ka dhalatay marka la qiimeeyo, dadka aqoonta ay qiimeeyaan, dee xadiidu daliil bay unoqonaysaa iyo adilada kaleba. Xadiidka daliishigiisa Sheekh Umal iyo wadaado kaleba laba dhinac ayay ka ictiraadeen. Dhinaca koowaad waa min jihati luga, oo anigu markii aan khudbadda xadiida ku sheegay waxaan u akhriyey laa tudcirhum calaya, oo ficilka waxaan ka dhigay mudaaricaas aan ku dhawaaqay uu ka yimi rubaaci oo adcara ah. Arrinta noocaasi ahi waa khalad buu ihi Sheekh Umal. Waxa isweydiin leh, maa wajhu takhti'ati hadihi alqira'a? Akhrinta noocaasi inay khalad tahay maxay ku dhisantahay, Sheekh Umalow? Waxay ku dhismi kartaa inaad leedahay riwaayat alxadiid bilmacnaa ma banaana, oo xadiidkii bilmacnaa baad ku warisay, ama inaad ogoshahay xadiidka bilmacnaa in lagu wariyo bima laa yuxiilu lmacnaa, oo lafdigii nebigu ku dhawaaqay mid aan ahayn la isticmaalo laakiin la macno macnihi aan bedelayn. Laakiin aad leedahay adcara iyo dacara luqa ahaan way kala macno duwayn, taasina ma jirto. Waxaana garteenna qaadaya fi hadi lmas'ala culimada luqada, oo dacara iyo adcara labaduba waa luga saxiixa fasiixa, welibana waa isku macno. Oo hadduu qofku idhaahdo laa tadcarhum calaya iyo hadduu laa tudcirhum calaya, macno waa isku mid weeye. Marka ayaa sidaa sheegay Alazhari fi tahdiib luga, wuxuu ku yihi qaala Ibnu Bazraj dacartuhu wa adcartuhu, labaduu isdaba dhigay, soo ma arkaysa? Oo dacara mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yadcaru. Adcarana mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yudciru. Bimacnaa waaxid buu ihi, waa isku macno. Dabeetana wuxuu keenay gabay shaahidu ka dhigtay: khayraanu shamasahu lwushaatu faadcaru.
Waxshan calayka wajadtahuna sukuuna, kataa adcara oo luqada carabeed ku jirta. Sixaaxa isagana saasoo kale ayaa ku taala. Dacara markuu macnaynayo dacartuhu adcarahu ducran afzactu weeyaan macnihiisu, manaa waan ka nixiyey, waan ka argagixiyey. Walismuna waa adducru bidam, magaca ficilka ka yimina waa adducr. Wuxuu leeyahy waqad dacara fahuwa madcuurun, marka labadiiba waa sax. Lisaan carabku isagu xadiidka laftiisaabuu keenayba, isna wuxuu yidhi dacara adducru bidami alkhawf walfazc wey, waa baqaha iyo argagax. Wa huwa alismu, waa magicii ducrigu. Dacarahu yadcaruhu ducran fandacara wa huwa mundaciru wa adcarahuna maaragta idan uu daba dhigay. Kilaahumaa labadoodaba macnahoodu waa maxay? Afzacahu wa sayarahu ila aducr, wuu ka nixiyey, wuu ka argagixiyey, ducri buu ku riday. Anshada ibn alcaraabi, ibn caraabi waa min fataaxili alluga, wuxuu yidhi wamithlu aladii laaqayta in kunta saadiqan min ashari yowma min khaliilika adcara. Adcara ayuu keenay. Gabaygii kale hore aan u akhriyeyna uu keenay. Suu fi xadiidi Xudayfa qaala lahu leylat alaxzaab qum faأti alqawma walaa tadcarhum calaya, yacni qurayshan buu u jeedaa nebigu, ay laa tufzichum, ka nixin waxay ka argagaxaana ku samayn. Yuriidu laa tuclimhum binafsik, inaad dhex joogtaa ogeysin. Wamshi fii khufya, si qarsoon u dhex soco, lianlaa yanfiruu minka, si aanay kaaga cararin adiga. Ciidanka markay ogaadaan in lagu dhex jiro aanay kaaga cararin, oo xaggee aanay qaban, aanay noqon miyaa meesha ka yimaadeen aanay ku noqon. Taasi waaba sida la doonaya soo ma inay noqdeenna. Ilahay wuxuu ku sheegay nicmo weyne uu siiyey dadka muminiinta, wakafa allahu lmuminiina alqitaal, dagaalaan inay iska noqdeen. Taa maa macnuu uu sheego wayuqbilu calaya wey, oo aniga ay igu soo gadoomaan oo ay yani xaggayga u soo kacaan markaad ka argagixiso. Shawaahid kalena waa sheegaya Taajulcaruuska, isagana saas ayaa ku qoran, shawaahiddaana gabayadaana wuu keenaya. Marka waxaa isweydiin leh wajhul ictiraadku waa maxay? Dad aan luqada wax badan aan ka garanayn ayaa la boodbooday oo yidhi Sheekh Barbaraawi baa lagu qabsaday kelmad xadiid ku jirta inuu si khaldan u akhriyey. Xataa haddii ay laga soo qaado si khaldan inuu akhriyey, wax weyn maaha taasi. Culimadana intaa laxni wuu ka dhacaa. Anuu waxba ku tiigaali maayo, farfari maaye, hadalka Sheekh Umalan dhegaysanayaan iminka laxniye ku arkay, laakiin waxba soo qaadi maayo anigu. Waaye ta muhimki waxa weeyaanun ee anugu Sheekh Umalan ka sugayaa wajhu lictiraad calaa nutqi bi hadi alkalima waa maxay? Ila waxaad tidhi waa khalad in la idhaahdo tudcirhum, maxay khalad ku tahay? Ma luqatan bay khalad u tahay? Ma waxaad leedahay xadiidka laguma warin karo bilmacna? Waxa u badanee uu daliishaday waxa weeye culimada xadiidka sharaxda qaarkood inay saa u dabdiyeen oo laa tadcarhum, sida alimaam Nawawi oo kale raximah llahu taala saa u dabdiyeen. Sida kalena waa khalad may odhan iyagu. Dabdinta shuraaxu lxadiid, ereyada xadiidka ay dabdiyaan mar walba maaha mid ku dhisan oo ictimaadaysa riwaaya can inabiy alayh salatu slam, oo maaha macnaheedu inay leeyihiin sidaasuu nebigu calayhi salatu salaam ugu dhawaaqay oo laa tadcarhum buu uhi nebigu, oo haddaad tiraa laa tudcirhum waad khaldantay. Waxaa la eegayaa un ereygani, ereygaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey saa culimada u dabdiyeen haddii la raaco ma la macnayey mise uu ka macno duwan yahy? Hadduu la macno yahay maa wajhu lictiraad? Waxaa diidi kara un qof diidan riwaayat alxadiid bilmacna, qofkaasun baa diidi kara, lakin qof ogol riwayat alxadiid bilmacna ma diidi karo. Sheekhuma lama odhan karo waxaan diidanay in xadiidka macnihiisa lagu wariyo oo lafdi lafdigiisii la macnaa la isticmaalo. Muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa iyo khutabkiisa waxaa laga soo helaya casharaat alaxaadiid oo lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku sheegin, aanu ku soo naqilin, laakiin mid la macna ah uu ku soo naqilay. Marka maa wajhu ictiraad? Arrintaa ta ka la yaabka badani waxa weeye oo arrin aad iyo aad Gariib igu noqotaya. Sheekh Umal wuxuu odhanayaa culimada axaadiida sharaxday oo dhan kuliyuu isticmaalaya, laakiin qeyd buu daba dhigaya oo intan anigu arkay buu leeyahy. Laakiin qofku wuxuu odhan karaa intan anigu arkay haddii dee baxhi ballaadhan uu sameeyey, lakiin waxaa ka muuqata hadalkiisa kutubtii gariib alxadiid iyo shuraax alxadiidi xataa ugu dhoweyd ee lamsatu yaduu ku gaari lahaa inaanu akrin, iyo dee inuu si khaldan u fahmay, wallahu aclam, ilahay baa og. Waxaa la yaab le, sheekhu wuxuu odhanayaa culimada laga soo bilaabo Ibn Aljawzi, Annawawi la soo gaadho, Suyuuti sharaxiisa, Alqaadi Ciyaad, waxay yidhaahdeen macnuhu maaha, bal hadda hadalkayga u fiirsada, waxay yidhaahdeen macnuhu maaha laa tuxarikum, ha igu dhaqdhaqaajin macnuhu maaha bay yidhaahdeen buuri, lianlaa yuqbiluu calayna, ha igu dhaqdhaqaajin si aanay xaggayga ugu soo kicin oo aanay noo soo weerarin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, akhriya kashfu lmushkilka Ibn Ljawzi, akhriya sharaxa Nawawi, akhriya waxa weeyaan diibaajka Suyuuti, akhriya sharaxa Qaadi Ciyaad. Wallaahi baan ku dhaartaye inaanu hadalka noocaasii ku oolin. Ma adri ma cid baa sheekha usoo naqlisay, deetana isagoon kutubtii u noqon ayuu dabeetana naqilay uun. Waajibkuna waxa weeye marka la niqaashayo baabu ruduud la galo, qofku naqliga inuu aad isaga hubsado. Hadalka noocaasi kutubta kuma yaal, bal hadalkaa uu yidhi waxay yidhaahdeen ereygan loolama jeedo laa tadcarhum calaya, kaa uu sheekhu yihi loolama jeeday yidhaahdeen, kaa laftiisaa kutubtaas ku yaal. Suyuuti raximah llahu tacaala wuxuu ku fasiraya laa tuxarikum calaya, ereygaa uu leeyahay Sheekh Umal waxay yidhaahdeen macnaha loolama jeedo, kaasuu ku fasiraya. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxiisa Sheekh Umal u noqda buu yihi, markaan u noqonnay waxaanu ka helnay wixii uu yidhi waxay yidhahdeen loolama jeedo laftiisii, oo wuxuu yihi xadiidka markuu sharaxayo bifatxi ta wabidaali lmucjama macnaahu laa tufzichum calaya walaa tuxarikum calaya, nimanka ha igaga argagixin oo ha igu soo dhaqaajin. Ereyga uu sheekhu isticmaalayaana waxa weeye waxay yidhaahdeen loolama jeedo laa tuxarikum. Nawowina waad arkaysaa, macnaahu laa tufzichum calaya walaa tuxarikum calaya. Macnaha marka uu sheegaya ereygan macnihiisu inuu sidaa yahay. Macno labaadna waa sheegaya oo isaguna laftiisa xarakadu ay ku jirto dhaqaajintu, walaa tuxarik walmuraadu laa tuxarikum calayk, oo nebigu calayada wuxuu uga jeedaa adigu ha isku kaakicin nimanka Xudayfow, fainahum in akhaduuka kaana dalika dararan calaya, waayo hadday adiga ku qabtaan arrintaasi dhib bay igu tahy, liannaka rasuulii wa saaxibii. Macnaha hore ayaana daahira, hadday Xudayfe qabtaan dee saxaabi oy dilaan saxaabi shahiide ayuunbuu noqon laha. Taasi waa mid. Saxaabo badan oo kalena waa shahiideen. Waa ta labaadee daahiru lafd ayaa diidaya inuu macnuhu yahay ha isku dhaqdhaqaajin, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam Xudayfe kuma odhan laa tuxarikum calayk, ee wuxuu ihi laa tadcarhum calayk, ee wuxuu ihi laa tadcarhum calaya. In cidda lagu dhaqdhaqaajinayo ee haddii nimankaa la farafareeyo oo cid laga dilo ay ku soo dhaqaaqayaan uu nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo muslimiintii mateliya muslimiintuna ay la joogaan ayuu hadalkaasi tusinaya. Qaadiciyaadna hadalkiisu waa saas oo kale weeye. Hunaa cindii ay laa tufzichum calaya, ha igaga argagixin. Culimada gariib alxadiid, Sheekh Umar wuxuu yihi culimadoo dhami waxay yidhaahdeen macnuhu ma aha ha igu dhaqdhaqaajinin nimanka oo ha igu soo kicinin. Bal waxaynu eegaynaa culamaau gariib alxadiid oo kuwa ay tahay marka koobaad marka lafdi xadiid ku jira la fasiraya in loo noqdo. Ibn Alathir kitaabkiisa Annihaaya wuxuu yidhi fi xadiidi Xudayfa qaala lahu leylat alaxzaab qum fa'ti alqowm walaa tadcarhum calaya, yacni Qurayshan buu qowmka uga jeeda. Adducruna waa alfazac, yuriidu laa tuclimhum binafsik, inaad dhex joogta ha ogeysiinin.
Wamshi fii khufya, si qarsoonna u soco, lianlaa yanfiruu minka wayuqbiluu calaya. Yuqbiluu calaya hoosta ka xariiq, si aan adiga kaaga cararin oo aanay aniga iisoo qaabilin. Yuqbiluu calayka ma waa yuqbiluu calaya, xaggayga si aanay ugu soo kicin, ay ugu soo dhaqaajinin weeyaan macnuhu. Markaasuu amhilo kalena sheegaya, wa minhu xadiidu naa'ilin mawla Cuthmaan naxnu nataraama bilxandal fama yaziiduna Cumaru cala an yaquul kadaka laa tadcaruu calayna, ay laa tunafiruu ibilana calayna, war geelayaga hanugu soo didinina. Wa qowluhu kadaka xasbuk, waa arrintaasaa idinku filane, nimankiinan ciyaarihiisa shiidshiidayow hanugu soo didinina geelayaga. Abu Muusa Almadini wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Almajmuuc Almugiith fi gariib alqur'aani walxadiid. Marka gariibkii qur-aankii xadiidka labadaba uu ku jamciyey. Wuxuu hi dacara fi lxadiid qaala lahu leylat alaxzaab qum ya Xudayfa faأti alqowma walaa tadcarhum calaya. Suu odhanayaa yuqaalu dacartuhu ay afzactuhu faducir wa huwa madcuur wاducru alfazac, ay laa tuclimu bika, hays ogeysiin, fayafzacu, deetana markay ku ogaadaan ay argagaxaan oo ay baqaan, wayuqbiluu calaya aw naxwa dalik, deetana xaggayga ay usoo kacaan. Waxaa la mida Jamaaluddiin sheekha la idhaahdo Maxamed Taahir ibni Cali Asadiiqi, kitaabkiisa Majmacu Bixaari Alanwaar fi Gharaa'ib الtanziil walataa'if alakhbaar, isna wuxuu yihi dacara fiihi qaala leylat alaxzaab qum faأti alqowm walaa tadcarhum calaya, yacni qurayshan, Quraysh ha igu soo kicinin. Adducru waa alfazac, yuriidu wuxuu ujeedaa laa tuclimu binafsik wamshi fii khufyatin lianlaa yanfiruu minka wayuqbiluu calaya, si aanay ku dhaadahayn u soco, si aanay kaaga cararin oo xaggayga aanay ugu soo didin. Wayuqbiluu calaya. Kutubta waxa weeyaan shuraaxu lxadiidna saasi ayay qaar badan ku fasireen. Waxaa ka mida Alqurtubi Abulcabaas saaxib lmufhim, wuxu uhi qowluhu laa tadcarhum calaya, adducru alfazac, ay laa tufzichum fatuhayijahum calaya, nimankaa baqagelin oo ha ka argagixin oo deetana taa dee sababteed ay xanaaqaan oo ay ugu soo kacaan, fatuhayijahum calaya, waa waadix. Suyuutina waa kan hadalkiisa fi diibaaj, waxaanu ka mid yahay culimada uu yihi Sheekh Umal kitaabkiisa wuxuu ku qoray ereygan macnihiisu ma aha ha igu dhaqdhaqaajinin, bal wuxuu yidhi dhegeyso, walaa tuxarikhum calaya, macnihiisu waa sidaas buuri, nimanka ha igu dhaqdhaqaajinin. Waxaa kaloo isweydiin leh haddii la yidhaahdo macnuhu waxa weeye Xudayfow nimanka ha istusin si aanay ku dhibaatayn, macnuhu maaha si aanay noo soo weerarin. Maxay ku kala duwan yihin labadu? Hadduu Xudayfe nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaato uga baqay, miyaanu muslimiinta kalena dhibka laftiisa aan uga baqayn? Hadalka Sheekh Umar wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay macnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiintii difaacii dhufaysa ku jirtay cadowgaa ugamuu baqayn, Xudayfa qura ayuu uga baqayey. Taasina daliil bay u baahantay. Aqwaasha shuraaxulxadiid ay yidhaahdeenna aad bay u khilaafsantay. Wadaadada qaarkood waxay yidhahdeen siduu nebigu u odhan karaa ha igu soo dhaqa nimanka, ha igu dhaqdhaqaajin, ha igu soo kicin, iyaga oo Maka ka yimi qaarkoodna meelo kale axsaabtu oo magaalada Madiina duleedka usoo fadhiistay. Qofkaasi muu fahmin maqsuudka hadalka, muu fahmin qofka sidaa leh, waayo duleedka Madiinaha soo gaadhaan, laakiin meel bay muslimiintu ku hor istaageen oo magaaladii Madiine may soo gelin oo may istibaaxaysan. Marka waxaa muxtamila, waana sidii dhacdayba, inuu Ilaahay dagaalkooda kaga filaado dadka muslimiinta oo halkaa ay ka noqdaan, waana sida dhacdayba, wakafa Allahu lmuminiin alqitaal, iyo inay muslimiinta soo weeraraan oo dhibaato ay gaadhsiiyaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ta uu ka digtoon yahay ee Xudayfe uu ku leeyahay sabab ha u noqonin waa taas. Kaba soo qaad xadiidku inaanu masalada daliilo ahayn, lakiin masalada xukumkeedu waa maxay? Waa maxay xukumka In qof muslimi gaalo uu weeraro oo weerarkiisaasi uu sabab u noqdo, sida loo badinayana sabab uu noqonayo in dadka muslimiintaa dhibaato aanay qaadi karin oo aanay xamili karin ay gaadhsiinayaan, isaguna aanu awoodu lahayn inuu ka difaaco. Xukumku waa maxay? Waxaa la odhanayaa sida Sheekh Umal yidhi, kolleyba way dhimanayeen, kolleyba way dhimanayeen. Ma daliilba? Hadday dhimanayeenna ma dhimashadooda lasii kordhinaya? Tasalut alyahuud cala almuslimiin wakadalika saa'ir lkufaar, inay muslimiinta ku sallidmaan oo ay dhibaataynayaan, soo munkar maaha? Soo maqaasida shareecadana ka mid maaha munkarka inta la yarayn karaya in la yareeyo? Ma waxaa la odhanayaa munkarku mar hadduu xaasilay intiisa dambanaha iska timaadee daaya miyaa la odhanaya? Abadan. Kaasina wuxuu khilaafsan yahay hadalka uu sheekhu yidhi, dagaalka waxaa loo eegayaa maslaxo iyo mafsado waxaa ka dhalanaya. Tafriica noocaasa iyo ta'siilka noocaasi laba isqabanaya maaha, aad iyo aad ayay isu khilaafsan yihiin oo ay u kala fog yihiin. Xadiidka labaad, masalada markaa intaana ka bixin, waxaan leeyahay oo Sheekh Umal aan ugu nasteexaynaya lilah, hadalka aad culimada aada u tiirisay dib ugu noqo. Muslimiintuna hadalkaaga way dhegeysteen oo way kaa naqilayaan, waxaana culimadu may odhan. Hadday yidhaahdeenoo kutubtooda ay ku qoran tahayna soo bandhig, oo anigu aan khaldanahay, anaa khaladka qaadanaya o odhanaya anaa masaladaa ku khaldamay, culaysna iguma hayso. Waxaad ku noqotaa sharaxa Nawawi, ka Qaadi Ciyaad, Kashfulmushkilka Ibnul-Jawzi iyo sharaxa Suyuuti, waa kutubta uu sheegay. Inkastuu marka hore uu camimay, kuwaa tusaale ahaan buu sheegay. Wuxuu yidhi, waan ku celinayaaye, waxay yidhaahdeen macnuhu maaha ha igu dhaqdhaqaajinin oo nimanka ha igu soo kicinin. Hadalkaasi hadduu ku yaallo adaa saxsan, anna waan kugu waafaqaya, waa actadir min aradd, radintana waan ka cudur daaranaya. Haddii kalena in culamaa lislaam laga naqilo, waliba kuwii xadiidka nebiga sharaxaya, waxaanay odhan oo muslimiinta lagu dhex faafiyaa wax bannaan maaha, ila saasay u qaadanayaan. Waa inaad arrinta noocaasa saxdo waa tidhahdo hadalka noocaasi ahi khalad buu iga dhacay. Haddii culimada badankoodu sidaa uu yidhi ay mareen, waxaa la odhan lahaa inta yare khilaaftay sheekhu waanu arag. Laakiin dee sida aynu sheegnay, shuraaxu lxadiid iyo kuwa gariibulxadiidka ka hadlayba sidii anigu xadiidkan ku macneeyey ayay u badan yihiinba, oo macnuu yahay ha igu dhaqdhaqaajinin oo ha igu soo kicinin nimanka, yacanaa dagaalkooda dooni maayo, inay halkaa ka noqdaan baan doonaya. Waxaana u daliila nebigu marka horeba wuxuu soo bandhigu reer Madiine u soo bandhigay, waa nimankan raashinka Madiine ka soo go'a ma siinaahay naga noqdaane. Taasi maxay daliil u tahay? Nebigu alayh salatu salaam dagaalkooda inaanu doonayn. Ilaahayna wuxuu nicmo weyn ku tilmaamay in dagaal la'aan ay noqdeen oo Ilaahay subxana wa tacaala dabayle iyo malaa'ig iyo uu ku salliday. Xudayfa wuxuu yidhi oo xadiida ku xusan, waxaan arkay Abu Sufyaan, riwaayaadka qaarkoodna si ka caamsan buu udhigay, oo dhaxan badan baa jirtee dabka markaa kulaalaya, jirhkiisa u dhigaya o isku diirinaya. Markaasaan leebkii baan qaansada saaray. Abu Sufyaan waa ra'sulkufri, hadda u fiirso, waa madaxii gaalnimada, waa cadow Ilaahay iyo cadow rasuul iyo cadow diin lislaam, waa ninka hogaaminaya dagaalada noocaas ee abaabulkaa galay, axsaabtaa soo kiciyey. Markaasaan xusuustay bu uhi hadalkii nebigu alayh salatu salaam igu uri. Riwaayaadka qaarkood oo fii khaariji saxiixi Muslimna waxaa ku xusan nebigu inuu yihi waxba ha samaynin adigu. Waxaa isweydiin la nebigu alayh salatu salaam muxuu ugu diidayey Xudayfe Abu Sufyaan inuu dilaa haddii ay maslaxad tahay oo dilkaasi maslaxad muslimiintu ay ku gaadhayaan? Soo macnaheedu maaha Abu Sufyaan in la dilo inay mafsado maslaxadda ka weyn muslimiinta ka soo gaadhayso, oo taa nebigu calayh salatu salaam uu mancinayey oo uu diidayey.